Check check. Asalaamu calaykum, waan salaamay asxaabta dhammaantiin. Maanta waa waxa weeye maalin waxa weeye oo ay inoo tahay weekendi, maalin sabti ah. Bishan way tahay bisha koowaad 13keeda 2024 insha Allah. Marka waxa weeye maanta waxaan sameynaynaa backtesting oo last week wixii entry baxay, wixii oo muxuu ahaa all the entryda baxay, wixii loss ahaa, wixii win ahaa oo about silver bullet. So muxuu ahaa this website kan waxaa la gocharting.com. Kan ayaan waxaan ku sameynaa backtesting. Waana free weeye, anybody waa uu ku sameyn karaa. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan backtest aan sameyno. So marka waxaan ka bilaabanaa maalinta talaadada ahayd, maalintan ayaan ka bilaabanaa this, because maalintan wuxuu ahaa Monday. There is no swing high, swing low. So marka waxaa way faraha qaadanaa. So marka come here and then so this one, so I create this area. So waxa weeye waxaan fiirsanaa our then. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa oo kale inaan waa fahansiiyo yani muxuu ahaa entryyada qaabkii ay u baxeen, sida loo aadayo, meesha la aadayo, meesha muxuu ahaa high time framekaada oo muxuu laga fiirinayo. Inkastoo this week uu iska xumaa the whole I think from this month ilaa hadda waxa weeye suuqu wuxuu uu okay waxa weeye marka mataqaana waxaan doonayaa for 9:30. Okay, this is the waa waxa weeye the candle oo furmi doono 9:30. Then aan cabirinaa this swing highgan for 9:30 ah. Waxaana joognaa muxuu ahaa waxaan joognaa 15 minute, and this lowgan waa equal lowgan. So then waxaan tegaynaa 1 minute baa tegaynaa. Marka maxaa waxaan doonaynaa in maxaa this highgan, swing highgan or this swing lowgan in mid un loo qaado, ama 9:30 ama 10 loo qaado. So go to 1 minute. Iska waxa weeye play, but matray after sometimes. So slow baan aqaan. Okay, noo soo baxay one minutekii. So marka hadda waxaan doonaynaa inuu this highgaas or this lowgan uu muxuu ahaa inoo qaado. Waxaan joognaa 1 minute baa ayaan joognaa. So inoo start garay horta. Let me see muxuu ahaa muxuu ma qaadin, ma qaadin. Yes, in mataqaana baa rabnaa, maxaa rabnaa in loo qaaday the 15 minute high in loo qaaday oo ah oo noo qaaday 9:30. So 10 sida waxa weeye tan xilliga silver bullet halkaas ayuu ku badan yahay. So let's see. Already mataqaana maxaan oo aan ognahay in muxuu ahaa highgan loo qaaday.
Hadda marka micnaha waxaa la qaadan doonaa this lowgan dee mar high lagu qaaday, lowna waxa weye waa la qaadayaa oo la joogo meel oo ah premium ah. Maxaa furmay? Tan silver bullet baa furmay. So marka we need shift in uu sameeyo. Halka maxaa ah? Fair value gap, sax? So maxaa aragnay in loo sameeyey shift? Ma shift waa aragnay, sax? Waa dhaca shift, thenna malabaad baa ayaa lagu laabtay this fair gap. Then halkaas ayaanu waxaan ka soo leenahay sell short ka soo leenahay kaas wanaagan, because the only important waa waxa weeye inuu shift oo u dhacaa highgaas saarana ilaa lowgaas. So let's see. Okay, you can take partial from here and then inta taman waxa weeye waa sii daynaysaa. Hadda halkaas maxaan qaadanaa? Suuqa inuu ixtiraamaya this fair value gap and this OB-gan, this candleka OB-gan ayaa la ixtiraamaya. Beautiful. That was the wuxuu ahaa maalintii ahayd, muxuu ahaa, yowm talataa, maalintii ahayd, muxuu ahaa, maalintaas oo talaada ahayd, suuquna waa 9-ka bisha ayay ahayd. That was the silver bullet time buu ahaa. So let's go to 15 minutes. Then waxaan rabnaa inaan aan arbacada aan aragno. You know, mataqaanaa bahalka, mataqaanaa silver bullet is very simple. Haddaa raacdo qorshayaashaada, plankaada, risk managementgaada haddaa raacdo, waxaan kuri waad guulaysanaysaa, wallahi, I'm telling you guys. Laakiin you know, mataqaanaa haddaad mataqaanaa risk managementgaada waxyaa mataqaanaa waa sidaas oo mataqaanaa sida tahay oo aad u raacdo, waxaan hubaa inaad suuqaas oo aad guulsanayso. Laakiin haddaad khilaafto your plankaada, just when adiga waa wax way one hour keliya, ma garat? If you take a loss, done for the day. Maantaas waxa way faraha ka qaad uma garasay, that's it. Just waxa way you have one hour keliya bas, ma garata? Haddaa laakiin muxuu ahaa aad rulkaada khilaafto, I think waxa weeye mataqaanaa muxuu ahaa this is not your muxuu ahaa your future plan, ma garat? Go to another business. Laakiin wayna oo aad muxuu ahaa diskan oo aad kula dhaqataa, laakiin muxuu ahaa your business. So now hadda waxaan aadinaa the next day oo ah the next day arbacadii oo ah arbacada 9:30. Arbacada halkaas ayay ku badan tahay. Hooyar baan baacinayaa. So this was the arbacadii ayay ahayd. So markaa halkan fiiriso, waa this is before 9:30 ah, swing high, swing low. Waxaa saaranaysaa your muxuu ahaa Fibonaccigaada saaranaysaa. Thenna this waa waxa weeye muxuu ahaa discountigeena, this waa waxa weeye muxuu ahaa premiumkeena. So and maanta khadka waa is very slow maanta.
Fiirinaysaa marka mataqaanaa. So marka this muxuu ahaa areadan, muxuu ahaa, waxay noo tahay, muxuu ahaa, some discount. So marka this areadan waa waxa weeye, muxuu ahaa, our discount area. So marka sidaas, muxuu ahaa, 15 minutes weeye baa joognaa. Halka maxaa inoo ah? Imbalance oo ah discount area. So marka muxuu ahaa 9:30 waxay imaanaysaa this areadan sii dhigdo. Okay, waxaanay muxuu ahaa ina timid this oo ahaa discountigan, thenna oo la qaadan doono this buy side liquidity. Also this one. So let's see. Go to 1 minute. Ma taqaannaa maxaa weeye the high probability ma taqaannaa wuxuu ma taqaannaa fiican yahay markii uu PDR-gaadu uu yahay muxuu ahaa, liquidity or imbalance. Intaa kadib wax kale ma aha. Qol ma taqaannaa silver bulletka ama 98 candle. So marka waxaa nimid, muxuu ahaa, 1 minute baa nimid, saad oo aad uda jeedaan. Let's see. Waa waxay muxuu 9:30 halkan macnaha maxaa inoo ah 15 minutes, muxuu fair value gap oo la joogana meel oo ah, muxuu ahaa, oo ah discount ah. Always ma taqaannaa silver bulletka waxaa weeye wuxuu aadaa imbalance or liquidity. So now maxaa loo qaaday this liquidity an? Waxaan doonaynaa in uu dhaco shift dhaco. Furmay 950, yeah, beautiful. Maxaa halkaas maxaan oo aan ugu jeednaa in loo qaaday waa waxa weeye high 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 low, high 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 low, high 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 low. Maxaa loo jebiyey? Tanna maxaa la jebiyey? This one swing high waana xilligii oo ah silver bulletkii. Okay, can we see any imbalance? Yep, this area imbalance. Halkaas marku uu kusoo laabto ayaanu gelinaa. Beautiful. Anoo soo qabo. Low hoos noo dhig. Maxaa la qaadan doonaa ilaa that one. Let's see marka noo daar. Beautiful. Oh, and not upgrade. Let's see. Another and fair value gap. Ma taqaannaa always waxa weeye silver bulletka waxa weeye waa liquidity from liquidity to liquidity, amba muxuu ahaa liquidity ayuu ka yimaadaa mid kaluu aadaa, amba Wuxuu aadaa imbalance to liquidity. Marka always waa waxa weye waa inaa aad ogaataa suuqa markaas meesha u marayo, muxuu ahaa, ma premium ya, discount miya? The only important mataqaana waa waxa weeye meesha uu suuq marayo, premium and discount. Muxuu premium hadduu marayo, ka sell garee. Laakiin isagoo oo muxuu premium jooga aad aragto muxuu oo aad aragto muxuu fair value gap, then you cannot buy there. Waa in uu hoos yimaadaa, discount yimaadaa, muxuu ahaa, point of interest yimaadaa, then halkaas aad ka sell garaysaa oo aad ka buy garaysaa. Markasta waxa important waa waxa weeye suuqa hagee joogaa? Premium ma joogaa? Yes, okay, okay. Premium marka micnaha maxaa ku ah? Ma laga muxuu ahaa, ma liquidity miyaa la qaaday mise imbalance ba ah? Waa labadaas waa ina xaqiijisaa labadaas. Muxuu ahaa, ma ka heshay? Okay, wait to shift inuu dhaco, thenna boom, muxuu ahaa, point of interest and liquidity muxuu ahaa ma weyday? Okay, faraha ka qaad suuqa. Muxuu ahaa, maanta kole ma ahan high probability maaha, laakiin when you see this, muxuu ahaa, this thing, waxa weeye inaad oo aad yani oo aad ka baqdo ma aha. About 15 minutes. See, always this high gun and this low gun waxaa dhiganaysaa your Fibonacci-gaada. Okay, this is that muxuu ahaa discount area uu yahay fair value gap. Suuqa uu ixtiraamay uu yahay muxuu discount maxaa la qaadi doonaa? This barkin muxuu tahay? This muxuu ahaa buy side liquidity ayaa la qaadaya. So simple. Intaa keliya, wax kale ma habad. Intaas oo aad ku celiso oo ay indhahda arkaan, maskaxdaada ay aragto, backtest badan oo aad samayso, wax kale ma wahaba. Yahee risk management wanaagsan yahee iyo rulekaada. Haddaad loss garayso, ka dhac, muxuu ahaa, come to muxuu next day macnabaday. Simple as that. Inta rulekaas haddaad oo aad yani oo aad waxaan kadho waa okay. Yeah, patient, more patient, you will see more muxuu ahaa mataqaanaa muxuu fair value gap. Marka waa inaa aad mataqaanaa oo aad indhahadu off dhaa always in high time frame-kaadu waa in point of interest ay tahay, halkaasna in la aadi doono aad ogtahay. Laakiin umar ba aadiya no, marka hore waa inaa aad soo analyse garaysaa high time frame-kaada. Laakiin waxa weeye okay xilligaas no. Okay, let's see socdo the next day oo ah maalin khamiis mi ahaa? Yes, maanta waxay ahayd arbaca ahayd, khamiis ninka 9:30 noo cabir. Okay, is the 9:30. Okay, baacino. You know, mataqaanaa the best mataqaanaa the high time frame-ka waa waxa weeye 15 minutes. 15 minutes is fucking amazing, I'm telling you guys. Even mataqaanaa ICT ayaa saa ku leh oo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa liquidity haddaad rabtid inaad furiso, xagee baa suuq aadi doona, xagee buu ayuu suuqa ayuu mataqaanaa weji muxuu ahaa liquidity ayaa la qaadan. All everything waxaa ka helaysaa 15 minutes. Clear, very clear wallah. Okay, halkan markaa fiiriso maxaa halkaas inoo ah? Equal suma equal highest halkaa inoo ah, and this is swing low one uu samaystay, hadda samaystay. Marka this is swing low and this is swing high, waa in mid un oo lanoo qaadaa oo qaadaa 9:30 qaadaa. Nice. Maxaa loo qaaday this? So go to 1 minute. Beautiful. Hadda maxaa haystaa in la joogo meel ah premium ah oo ah liquidity oo la qaaday nujda waa loo qaaday. So where is the 9:30? Okay, oh yeah, this time wax weyn 9:30 waa la qaaday, sax. Hadda macnaha maxaa doonaynaa in shift baa arna bes in uu na dhaco swing high, swing low, swing high waa too much, laakiin weyn kan oo lanoo qaadaa lama import kan weyn.
Waa tan waxa xilliga uu furmay muxuu silver bullet. Oh yeah, this is waxa way is Friday wey, sax? Yes, Friday. Okay, halkan maxaa inoo ah? Go to 5 minutes. Ani kan waxa weeye muxuu ahaa waxaan xasuustaa waxaan buy baan ayaan ogolay. So marka I didn't see because and ten waxay ahayd muxuu ahaa this areadan waa waxa weye muxuu ahaa waxa weye discount area. Halkaas waxaa inoo ah fair value gap. Muxuu ahaa soo qabsanay. So let's play. Si soo suya mujida. So marka halkaas baan halkaa ma taqaannaa halkaanan baan buy ka qaatay, xasuustaa buy ka qaatay ilaa halkaas. Then markuu u maray this areadan muxuu ahaa oo imbalancegan, and I took half of it. Then markuu uu halka because ma taqaannaa wax sabab ma taqaannaa ilaa wuxuu gaarayaa this areadan, laakiin muxuu ahaa ma aysan noqon. Waxa weeye dana waa soo laabtay. Marka waxa weeye break even ka dhacay. Then waxa weeye I took here from here ilaa areadan ayuu socday, xabaar buu socday. Then waxa weeye soo laabtay. I don't know, ma aqaan waxa weeye gaalkan muxuu ahaa markaas dhaho tay ma aqaan, I don't know. So markuu uu halkaas uu tegey baan waxaa keensaday muxuu ahaa break even ina muxuu ahaa break even ayuu iga dhacay. So always ma taqaannaa silver bulletka waxa weeye hadaa taqaanid muxuu ahaa liquidity waa caadi, okay. Ya haddaa taqaano muxuu ahaa liquidity uu yahay waxaan waa waxa weeye easy weeye, laakiin qol mataqaana wixii kaa badan mataqaana waa wax weeye backtest badan inaad samayso. So marka halkaa fiiriso oo kale tan waa waxay wax weeye masaal bishi weeye. So marka macnaha maalintii muxuu ahaa isniinta osbad buu ahaa in waxa weye muxuu ahaa talaadadii, arbacadii, khamiistii meeday hale bis khamiistii baa iloobay. Okay, khamiistii baa iloobay. Okay, khamiistii waa tan 9:30 Friday. Okay, maxaan aragnay halkaas this muxuu ahaa This swing high and this swing low baad waxaad dhiganaysaa your Fibonacci-gaada. Markaad dhigato your Fibonacci-gaada, so marka this areadan maxaa inoo ah? Liquidity baa inoo ah iyo imbalance. Here area is imbalance mujdaa. Okay, so korta let me tagaya kana tagaya kan waxoogaa waxa weeye somehow it's not so clear. Yeah. Yani mataqaanaa always mataqaanaa 930 amba muxuu liquidity ayay qaadaa amba hee waxay aadaa imbalance ay buuxisaa, thenna it's going down. So waa inaad mar kastaba yani muxuu ahaa 930 wuxuu sameynaya aad ogtahay. Either run liquidity ayuu aadaa or imbalance. Yeah, this way sax your Fibonacci-gaada qabsanaysaa this high and this lowgaas and dhiganaysaa. Then maxaa aragta halkaas? Halkaa maxaa aragtay? Inuu samaystay inefficiency. Marka muxuu 930 wuxuu aaday this imbalance buu tagay. Hadduu marka from imbalance to here liquidity, liquidity to imbalance, simple as that. So marka aragtay in muxuu 930 uu furmay, is the 930 candle, is the 930 candle xagee tahay, xagaa tagay. Markaasna oona tahay meel ah premium ah, maxaa qaadan doonaa this one. Markii oo kala qaadanaa dee is going up oo maxaa waxaa la qaaday liquidity, then it's going up. And also there is another silver bullet oo loo macro oo ah 1050, 1050 and 1110. So waa kan. So marka maxaa rabnaa halkan inoo tahay fair value gap meterkan. So okay, 90 ayaa furmaya. Beautiful. Xagee la tagay this one. So go to 1 minute. Okay, maxaa aragnay in muxuu ahaa oo la tagay 1 minute. Marka halkaas maxaa inoo ah? Liquidity. Okay, markay xilliga aan aragno tan is 10 silver bullet. Let's see. Okay, maxaa aragnay markii oo la tegay maxaa 930 ay tagtay? Maxaa aragnay shift inuu dhacay halkaas. Maxaa inoo ah? Fair value gap. Ya gap baa inoo ah. Saas ula soco. Waa la qaaday this one, muxuu ahaa high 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 low high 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 low and shift oo waxaa loo tagay oo muxuu ahaa laga yimid waa premium fair value gap, thenna uu shift oo dhacay, thenna fair value gap, thenna maxaa tan markuu uu furmo waxaa la buuxinayaa this muxuu ahaa imbalance-gan. Let's see. Okay, waa furmay. Markaas ayaan entrygeena ayaan kasoo qaadanaa. We know meeshu suuq aadayo mar kastaba. 1 to 2. Aadaad ma garata waxaan waxa weeye so simple, laakiin way kaa baahan tahay inaad yani aad geliso waqti, geliso waqti badan geliso.
So there is another isaga micnaha oo ah silver bullet. Halka maxaa inoo ah fair value gap oo dhac shift baa dhacay, danna long baa ku halkaas. Simple. Ah, ma garat. Marka waxa weye intaasaan ayaan kusoo gabgabeynayaa insha Allah. De waxa weeye waxaa fiican mar kastaba inaad practicing oo aad ku samaysaan muxuu ahaa istaraatiijiyadiina. Marka insha Allah waxa weeye muxuu ahaa asxaabay, marka intaasaan ayaan kusoo gabgabeynayaa. Ani su-aalooyin qofka qaban waxaa caadi waxa weye waa uu soo weydiin karaa Telegramkayga iyo muxuu ahaa sim commentiga. Marka insha Allah waxa weeye qofkii u baahan inuu si fiican uuna u fahmanaa Telegramka ayuu nagu soo biri karaa. Halkaasaan ayaan wax kastaba ayaan soo gelina, ma garata, qaabka oo aan u qaadano muxuu ahaa sidaan yani entryga, sababta oo aan u qaadanay, ma garata, wax kastaba waxa weeye Telegramkeena ayaan soo gelinaa. Marka sida qofka uu dee uu wax ugu baran lahaa muxuu ahaa this strategy. Marka insha Allah waxa weeye muxuu ahaa nagu soo bira insha Allah. Intaasaan ayaan kusoo muxuu ahaa ayaan gabgabeynayaa. Dulaahna khayr badan baan rajeynayaa. Happy weekend, be safe.